Qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een, waa dhibaatoodeen. Isbitaallada ma ku wareegteen? Xaaladooda ma ka warqabtiin? Fiiskolaa ku dhacay, waa la diiday arrinkaas. Boodhi ahaan gabadha waxay diyaar u noqonaysaa 18 sano. Da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo, aqli ahaan ee diyaar u noqonaysaa, ee reerka dhaqi kartaa. Cunug yar oo waxba aan dhaqi karin oo maskiin ah.
Aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalin aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa.
Haddii 15 jir la yidhaahdo, ilmihii iskoolka dhiganaya ee yaryaraa, gabdhihii yaryarka ah waa la wada guursanaya. Odayaasha weliba waxay qabaan gabdhaha inay dheef badan ku jirto. Marka gabar yar oo yar oo muxuu ahay oo la qoor qabtay la arki doona oo la guursaday oo 15 jir ah. Marka yaanan annaga sii badbadinine, guurka sida caadiga ah aan ka dhigno 18. Meesha aad ka tirteen guurka saxda waa 18 dhah, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, shuruuc badan oo nagala dhexaysa ayaa jirta. Wax weyn oo hadda diinteenna ay u dhimaysana ma laha inaana canugtaas 15 jirka aan la guursano, 18 ilaa ay ka gaadho in la sugo wax culays oo weyn oo ay leedahay ma laha.
Oo aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalin aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa.
Culimmada islaamka iyo fiqiga markaad fiirisidna 15 bay u badan yihiin qolo. Marka annagu fiqiganaga hadda aan leenahay dastuurka ha lagu qoro oo Islaam Sunni Shaafici aan leenahayna waxa weeye 15 sanuu qabaa. Sida fiqiga waddanka uu qabo iyo sida dhaqanka iyo curfiga uu yahay iyo sida guddiga ay soo qoreen waa iswaafaqayaa. Qodobkan waxaan qabaa anigu sidaa in loo daayo 15 sano inuu yahay qaangaarka.
Oo aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalin aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa.
Da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuweyt, Suudaan, Aljeeriya iyo Asarbajaan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Marka qodobkan aynu ku sheegno uun da'da qaangaadhka oo 18 wixii ka yar ayaa carruur ah, mas'uuliyadda dembina ka baxsanaya. Waxaa kaloo qaybtan kaga hadasheen beyjka 34 aragtida koowaad iyo madaahiibta afarta ahi siday u kala qabaan. Aragtida koowaad 15 jir baa ku sheegteen oo Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Aragtida labaad 18 sanno oo Maalikiyada iyo Xaniifiyada. Aragtida saddexaadna 19 sanno oo ay Xanafiyada iyo Daahiriyadu qabaan. Anugu waxaan odhan lahaa wabtaqi bayna taalika maaragtay sabiila, meel dhexe oo aragtida labaadoo 18 jirka ah aynu qaadanno, dastuurka aynu ku qoranno.
18 sane lagu dhaafo oo waxaan maaragtay qodobkan labaadee la sameeyey aan meesha lagu darin, maaragtay sidii uu ahaa in 18 lagu dhaafo, sababtoo ah standardkii caalamiga ahay ay ka hor imaanaysaa, Soomaaliya conventionska ka qayb gashay ka hor imaanaysaa. Marka waa hadhowdii xataa marka laga taga anaga teenna waxay saameyn ku yeelan doontaa shuruucda kale ee waddanka uu qaybta ka yahay.
Marka maxaa laga wadaa 15 sanaaba qorane, 18-kan sano kale maxaa laga wadaa? Matiyaa nala hoosgelin rabaa oo horey aan u diidno oo ahayd qofka 18 sano ka yar helkas ma aha. 15 sano diintii qabto, salaaddii waajib looga dhigay, soonkii waajib looga dhigay. Waxa marka oo ka dhiman maxay tahay? Ilaahay wuxuu dejiyey wax ka weyn oo ka qiimo badan maa jira. Taas waxaan leeyahay arrintaas looma baahna in laga saaro 18-ka sano.
Oo waddanka laga gudbiyey oo hay'ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay'ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba. Ilaahay waa og yahay, idinkuse ma ogidiin. Ma naqaano magacyadooda, ma naqaano abtirsiyaalkooda, laakiin waa waxaan ognahay inay mushaar ku qaadanayaan oo dhaqaalo ku qaadanayaan dalkooda iyo dadkooda inay ka been sheegaan oo u gudbiyaan waddamo kale iyo hay'ado kale oo aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalin aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa. Qodobka labaad.
Midda kaloo xigta, dadkan Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, 100%na muslimiin ah. Waxaana xaqiiqo ah markay waxaanoo kala maqlaan iyo wixii laga akhriyey dastuurka haddeertaan la raba in la soo saaro ama la ansixiyo, jirkooda caadoodu inay istaagayso lana yaabayaan. Waxaa laga yaaba marka dadku inay ku fakeraan waxaan xaggee laga keenay. Waxaan aaminsanahay waxaan meesha laga keenay inay tahay dhulka gaalada iyo dhulka reer galbeedka. Dadka soo qorana in badanoo ka miduhu inay yihiin dad la soo dhaqmay reer galbeedka. Qofkuna markay qofka wax badan la dhaqanto, xoogaa waa ku jinsi noqotaa. Man jaalasa jaanasay dhahaan carabtu. Qofku hadday qofka wax badan la joogto, qofka eeddeedii iyo xumaanteedii u muuqa ay mayso. Dad badan oo waddamada reer galbeedka ka yimid oo xeerka noocaana oon laftirkiisa oon waxba laga beddelin oo reer galbeedku ay ku dhaqmaan lagu dhaqi jiray oo maxkamadaha tegi jiray oo naaguhu ay ku dacwey jireen, naagahoodu ay ku dacwey jireen maxkamadaha reer galbeedka ee xukunnada noocaana lagu qaadi jiraa, waxaa laga yaabaa inay keeneen rag badan oo laga yaabo inaysa haddeertaan korkooda uusan ka jirirocoohayna. Waxaa laga yaabaa wax ugu jirirocoola yahay inay tahay laqabsi ay la qabsadeen xeerarka noocaan oo kalea. Horta Soomaaliya iyo muslimiin ay marka koobaad taa la socda. Midda saddexaad oo aan ku gebagabaynaa oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay xeerarkan waxyaabaha ku jira dad kale lagu tarjumay, laakiin intii aan ka fahmay in badanoo ka mid a foolxumaa ka buuxday. Foolxumada haddeer lasoo khulaaseeyena inta aan la sheegin oo kale aa ka badan oo meeshaas ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa marka, sida culummaduba ugu baaqeen, sidii looga hortegi karo iyo wax walba iyo qof walba jaaheeda iyo caqligeeda iyo codkeeda uga hortegi karta waxa noocaan oo kalea inay uga hortagto. Wallahu.